Waxaannu isul taagi doonaa xaaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay tan iyo 1991-kii. Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco 18-kii May 1991-kii. Waxaa magaalada Burco isugu yimid oo go'aan ku wada gaadhay dhammaan beelaha Somaliland oo ay ku jiraan kuwii aan qaybta ka ahayn halgankii dib u xoreynta Somaliland. Shirweynihii Somaliland lagu guddoonsaday wuxuu sidoo kale noqday kii ay beelaha Somaliland si rasmiya isugu saamaxeen, islamarkaana iskula qaateen in loo midoobo sidii Somaliland looga midho dhalin lahaa. Shirkan waxaa hormuud u ahaa oo hagaya xubnihii jabhaddii SNM. Waxaa iyaguna lagu casuumay oo door muhiima ku lahaa madax dhaqameedkii beelaha darafyada ee Somaliland iyo siyaasiyiinta aan SNM-ta ku jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa wakhtigaasi ah guddoomiyihii SNM marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo horena uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, waxaana ku-xigeene uu ahaa Xasan Ciise Jaamac oo ilaa hadda nool. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa maalmaha Somaliland laga xuso: 26-ka Juun oo ah maalintii ay ka qaadatay xornimada gumaysiga Ingiriiska Somaliland. 18-kii May 1991-kii shirweynihii shacabka reer Somaliland ku go'aansadeen gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco. Labada ciidood ee Islaamka iyo sidoo kale maalmaha caalamiga ah ee xusaan guud ahaan dunida ayn ku noolnahay. Sidoo kale waxaynu iyagana isul taagi doonaa goobaha dalxiiska ee Somaliland: Berbera, xudunta Daraawiishta ee Taleex, Saylac, Buluxaar, Xiis iyo Maydh, Laasqoray, jasiiradda Sacadadiin, Buurta Daalo, Buurta Gacan Libaax. Somaliland waxay leedahay laba taariikhood oo kale ah 26-kii Juun 1960-kii iyo sidoo kale 18-kii May 1991-kii. Haddaba waxaan su'aala iska weydiin doonaa: waa tuma aasaarta taariikhiga ah ee la ilaabay ilaa haatanna aan la helin wax dayactiraa? 18-kii Mey waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waa maalin jiilashii hore xusuus u ah, jiilasha dambena dhiirigelin iyo rajo u ah. Waa maalin ay ka badbaaday Somaliland godmadow. Haddaba ma taqaanaa goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey lagana taagay calanka Somaliland? Ila daawo muuqaal kooban oo taariikhdaasi dib inoo xasuusinaya.
Oo dib loo miliilacay 31-kii sano ee aynu dawladda ahayn, wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helnay iyo wixii khasaareyna soo gaadhay baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caadifeedeed, mu ahayn oo yani maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan ku dhahay la ysaga dul cararayo. Mana ahayn shir afduuba oo maxaan ku dhahay wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyaed ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradday qabto ay maaragtay kasoo jeedinaysa uu ahaa. Arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 31-kii sano wax faa'iidaa oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay oo iyaga laftooda ku yimid dhibaato iyo tacab, hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaasi og tahay. Waxa weeye dekeda Berbera, warshada sibirka iyana Berbera ka samaysan iyo waddada laamiga. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshada sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay, halkay markaa ka samaysan tahay. Ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaasi ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee ugu weyn yahay burburka iyo baaba'a haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laysu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Haddase muuqaal nooceeya ayay leedahay goobtii wakhtigaasi sidaa ahayd? Somaliland guud ahaanteed ma laha xarun booqasho oo taariikheed. Taa beddelkeeda waxaa dayacan xaruntii ugu horreysay laga dhawaaqay Somaliland, isla markaana xuduntii lagaga dhawaaqay Somaliland oo la hilmaansan yahay ilaa iyo hadda oo ay Somaliland jirta muddo 27 sannadooda. Dayaca iyo muuqaal xumada aad soo aragteen ee xaruntani la deriska tahay waxaa ka dareen celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiin, xildhibaano golo deegaan, ganacsato, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer oo siyaalo kala duwan aan ugula kulannay xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay, ahna isha keliya ee laga dheehan karo qaranka iyo baaxadda uu leeyahay, iyagoo ka dareen celinaya xaruntani, islamarkaana waxay fariin u direen in gurmad loo fidiyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland.
Oo runtii aynu wada baahanay inaynu iswada ogeysiino. Keliyana waxaan rabaa maanta inaan la hadlo shacabka reer Somaliland, dunida meel kastay ka joogaan, Somaliland gudaheeda iyo daafaha kale adduun weynaha. Goobtan aynu maanta ku sugannahay waxa weeye halkii lagaga dhawaaqay jiritaankeena Somaliland 1991-kii, 18-kii May. Ma halkan waxay inoo leedahay xasuus gaara oo qof kasta oo reer Somaliland dareemayo. Run ahaantii maalintii halkii lagaga dhawaaqay sidii looga tegey waad aragtaan inaan dib loogu soo noqon. Walow aan hadda madaxweyne lagu eedeynaya aanay jirin, laakiinse waxaanu jeclaan lahayn in halkan ay noqoto meesha keliya ee aasaarta oo ee taariikhda oo ah Somaliland. Waxaa jira meelo dalxiisa oo aynu u dalxiisno. Waxay naga dhiman goobo, goobna waa goobo dalxiisa, goobna waa goobo taariikhiya. Goobaha dalxiiska imika Sacaadadiin, Buurta Daaloo kale, Shiikhoo kale, waa goobo dalxiis oo Ilaahay ku manaystay nature iyo hab dabiiciya. Goobina waa goob xasuus u leh mandaqada oo aasaar leh oo taariikhiya oo habboon in la xuso, oo dadkii hore ee dhiigooda soo horeyna ay u tahay xasuus, innagana ay inoo tahay rajo iyo dhiirigelin. Marka fikraddeyduna waxay aniga igu dhalatay markii aan arkay dad ajnabiya oo goobtan imanaya oo markasta muuqaala ka duubanaya, iyadoo ay dayactir foolxumi ka muuqdo. Sidii ay maalintii laga calankiina laga taagayna aan dib loo soo noqon, oo aad arkaysaan sida ay u baaba'san tahay. Halkan waxay ahaan lahayd meeshii loo soo dalxiis tago, meeshii qof kastaaba uu jeclaan lahaa inuu sawir ku galo. Maantana waynu aragnaa. Marka fariinta aan gudbinayaa waxay tahay, oo halka ugu sarreysa ay tahay madaxweynaha, halka ugu hooseana ay shacabkeena tahay Somalilander, inaynu halkan bal usoo jeesanno oo bal fikradeenna qof kasta Somalilander uu fikrad ka dhiibto sida uu u arko barnaamijkan ah halkan in loo soo celiyo xasuusteedii taariikhiga ahayd.
Gurigan sidayn maanta ba arkayno, waxaan filayaa maalintii lagaga dhawaaqay in aan gadaal dib loo soo egin. Marka laga tago geedka ku wareegsan ee au barasaabkii hore qabatire ku wareejiyey, gurigana marka la eegaya xaqiiqatan waa asalka Somaliland, waa halka tallaabadii ugu horreysay ee Somaliland ka bilaabantay, waa halka xusuusta iyo maxaan idhaahdayey iyo gunta Somaliland ay ka soonkantay. Maadaamuu yahay asalkii Somaliland iyo halkii lagaga dhawaaqay, wuxuu shacabka reer Somaliland guud ahaan ku leeyahay qiimayn, qadarin iyo in dee magaranaysaay aanu noqon meel mar inta la istaaga laga dhaqaaqe, loo reebo xasuustiisa iyo magaranaysaay wuxuu mudan yahay. Runtii bulshadu waxay u qaybsantaa dee waa intii maalintaa joogtay oo maanta iska sii jeesatay, oo waxa laga yaabaa wax yariba ay ka nool yihiin, inta soo dhala doonta, inta waagaa dee magaranaysaay aan wax kala soo caayana aadka u dayareed ee dhalinyarta ahayd, intaa mid waliba waxbuu guriganu ka mudan yahay. Tusaale, maalinkaa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, waxaan filaya anugu waxaan jiray 2 sano jir baan ahaa, laba jir baan ahaa. Intii ka dambaysana Burco waan joogayo, halkaa hortiisaan mari jiray mar walba oo halka meelahan baan kubadda ku ciyaari jiray. Dee intii marka laga yamaado intaan wax bartay ee aan ninkaa weyn noqday, ma aan dhaansanayn manaan aqoon guriganu wuxuu mudnaan leeyahay. Waxaa jiri jirtay in ehelkay barkay deganaa, gudihiisa deganaa, aan kusoo booqan jiray, laakiinse inuu xaafadihii reerahaga qaar ka mida deganaayeen baan u aqaanay, laakiin inuu gurigii Somaliland laga unkay lagaga dhawaaqay yahay maan aqoon. Dambe waxaan xaq u lahaa markaas in aan ogaado oo ahaado guri maamuusan. Markaan halkaa marayo Aan idhaahdo waa halkii Somaliland laga dhawaaqay oo aan taariikhdiisa xambaarsanaado si aan ugu gudbiyo kuwa dhala doona. Marka runtii waxaan odhan lahaa qolyihii naga horreeyey ee magaranaysaa maalin dee noo horseedka ahaa inay saa yeelaan bay ahayd, hase yeeshee ma ay yeelin. Laakiin maanta haddaanu nahay dhallinyarada, de waxay nagu waajiba iyo magaranaysaa xukuumad iyo magaranaysaa shacabka reer Somaliland dhammaantoodba waxaa nagu waajiba inaan u reebno taariikhda uu guriganu leeyahay dhammaanba shacbiga reer Somaliland, ou noqdo guri la maamuuso oo maalintaa waa eetimaye au garanaysaa ay asalkiisu kasoo bilaabantay in lala yimaado, lagu xuso, lagu xasuusto ayaa loo baahan yahay. Sidaa laajeed waxa u baahan yahay guriganu in magaranaysaa la daryeelo oo dibidhis lagu sameeyo oo la qaabeeyo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland guud ahaan inay guriga dee xil la iska saaro. Sidoo kale xukuumad iyo cid kasta oo magaranaysaay dee rool ku leh wax ka qabashadiisa iyo magaranaysaa waajibaadkiisu saaran yahayba inay mudnaantu leeyahay iyo waajibkiisa la mariyo.
Marka anigu waxa weeye raggii dhallinyaradii ururkii SLM, mujaahidiintii ururkii SLM, horta raggii ka nool baan ahay. Marka labaad raggii shirka magaranaysa halkan 91-kii markii halkan la fadhiistay, delegatekii halkan ee shirka magaranaysa halkan lagu go'aaninayay Somaliland, delegatekii halkan ayaan ahaa. Hoolkii magaranaysa lagu shirayay waa kaas magaranaysa dabadeenna. Mushkiladda waxa weeye meesha jirta waxa weeye xilligaa 91-kii aan waddanka nimi, xafiis waliba waxa weeye saasaa qalinka iyo buuggu isu dul saarnaay. Guri dee gurigaas saasuu dee qalabkiisi iyo wixiisi oo dhan wuu qalabaysnaa. Xitaa kuugtii ma garanaysaa ka shaqaynaysay way joogtay, shaqaalihii ka shaqaynayay waa joogay. Marka intii ka dambeysay 91-kii wixii ka dambeeyey ayuunbuu gurigan sidaan u burburay oo ma garanaysaa dee dhulku burburay. Dagaaladii ka dambeeyey siiba kuwii 94-kii ma garanaysaa ayuu gurigan ku burburay. Marka waxa weeye horta xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey, dee xukuumad qura oo ma garanaysaa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay soo xusuustay ma jirto. Ninkaa qabiyo markuu bara saafka ahaa Burco ayuu xusuustay oo waa kaa dadkii deganaa uu ka raray, dayrkaa waa ka ku wareejiyey khayraas iyo ninkaa qaba la yidhaahdo ayuunbaa gurigan xusuustay oo yidhi war gurigan waa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, maxaa gurigii sidan ka dhigay? Markaa dayrkaa markuu ku wareejiyey ayaa qabana dee laga bedelay, halkii dayrkii uu ku wareejiyey waa kaa halkiisii toogo. Marka waxa weeye mushkiladda qura ee ayna haysataa waxa weeye xukuumadaha kala dambeeyey xukuumad qura oo xusuusatay oo tidhi war bal gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay aynu magaranaysaa ilaa madaxafna waa laga dhigaa oo waxa la yaabaa meel taariikhda aynu ku xusuusanno waa laga dhigaa, dee caalamku way ku xusuustaan. Markaa saasaa dee sababtay magaranaysa. Iminkana waxa weeye Muuse waxaan leeyahay dee isla nin mujaahida buu ahaa oo raggii halkan dee 91-kii halkan fadhiistay buu ku jiray. Waxaan leeyahay bal gurigii wakaa Somaliland lagaga dhawaaqay, iminka adigaa meeshii haysta, gurigii in la dhiso oo loo taliyo wakaa gurigii. Ceeb bay ku tahay gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay inuu magaranaysaa qabyo ahaado, meelo kalena la dhisto.
Maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn. Muuqaalkanaynu aragno ama buqacdanaynu maanta taagannahay waxayna dib inoo celinaysaa muddo ku siman 28 sannadood qarankeenu siduu u egyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigan maanta aynu taagannahay waa gurigii lagaga dhawaaqay 91-kii 18 May Jamhuuriyaddan Somaliland. 28 sano ayuunbay dib inoo celinaysaa qarankeenu siduu u egyahay. Dalku waxaa soo maray shan madaxweyne oo kala duwan baa soo maray muddo ku siman 28 sannadoodna waynu ku naaloonaynay qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dunida waxaa laga albaabka laga soo galaa ee qarannimadooda laga eegaa waa meelaha ka midka ah ee laga akhristo taariikhdii iyo wakhtigii lagu dhawaaqay iyo qarannimadooda iyo taariikhdooda meesha laga dheehdo weeyaan. Maantana waxaynu taagannahay buqacad lagala xishooday in bili'aadan la keenay, iskada in xayawaan la keeno lagala xishoodo ayaynu taagannahay. Taasina waxay caddaynaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkay marayso. Siduu gurigaasi qabyo u yahay ayay qabyo wadatay baan anigu leeyahay. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii la kowsatay qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta haddii la weydiiyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeedii halkii lagaga dhawaaqay iyo waxay noqonaysaa inaan kala qajilo ciddii aan tusi lahaa ama aan keeni lahaa, waayo waa guriga noocan u eg qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkii lagaga dhawaaqay. Wuxuu muujinayaa sawirkan maanta aynu taagannahay wuxuu muujinayaa heerkaynu ka gaadhnay qarannimada iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada. Waxaan leeyahay haddii ay siyaasiyiintan qaranka hagaya ee kala dambeeyey hadday u arkaan qurux waa soo dhowaynaynaa, laakiin anigu baaqaan maanta dirayo xukuumad u diri maayo. Waxaan u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland oo aan leeyahay halkii qarannimada laga buddhigay Waa wada ogtiin oo qof waliba marka su-aashaa la weydiiyo wuxuu jecel yahay inuu uga jawaabo, uu yidhaa waxaa laga buddigay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Laakiin weli ismuu weydiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gurigii lagaga dhawaaqay sidee buu u egyahay. Qaran dusha ka qurux badan unbuu arkay. Qof walba oo siyaasi oo reer Somalilandna intaasunbuu ku adaqaa. Laakiin indhaha caalamku hadday u soo jeestaan qarankan 28-ka sannadood jiray ee maanta doonaya ictiraaf qura u harsan yahay, qabyada taalla hadday arkaan, waxaan leeyahay wax laga xishoodaa baan leeyahay. Siday dadku u badan yihiin social media bay ka baadi goobaan, laakiin dunida meelahan oo kale waa meelaha loo soo dalxiis tago ee qarannimadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo goortii ay qaadatay qarannimada iyo halyeeyadii iyo madaxweynayaashii soo maray iyo dadka taariikhdu xusto waa meesha la dhigo weeyaan. Waxaan u malaynayaa labadii madaxweyne ugu dambeeyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha qaranka iminka ee Muuse Biixi Cabdi, labaduba waxay ka mid yihiin madaxdii SNM bay ka mid ahaayeen, waana madaxweynayaashii dalka soo maray. Midna iminka u joogaa, midna waqtigiisa uu dhammaaday. Waxay noqotay jaanis ay ka faa'iidaysan kari la'yihiin ilaa iminka intooda nooli in ay dayactiraan oo guriga qarannimada Somaliland uu noqdo miyaarad ka dhex ifta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa.
Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, markaa waxaan soo jeedin lahaa fikir ah in laga dhiso dayr lagu wareejiyo dhismayaashuna sidii ay markaas ahaayeen, iyagoo maanta dayacan in siday ahaayeen laga dhigo, dabeed laga dhigo Somaliland National Museum House. Taariikh waxay Somaliland maxdaf Somaliland wixii ay taariikh leedahay lagu ururiyo, hadday noqoto heromaankii dadkii ahaa geesiyaasha magacyadoodii iyo taariikhdoodii, haddii ay noqoto dadkii magaca lahaa, haddii ay noqoto dhaqankii Somaliland uu lahaa, haddii ay noqoto dagaalka markii uu dhacay asbaabta aynu koonfur uga soo laabannay, waxyaabihii lagu kalifay iyo waxyaabihii dhacay sida dayaaradihii iyo oo kale in lagu sawiro, in maxaa yidhaahdaayey wixii aynu dhaqan lahayn iyo taariikh uu dalkani lahaa, wixii lasoo qaadi karana la keeno, wixii kalena musawir ahaan loo xuso, loona sameeyo mid walba hool, si faca dambe ee Somaliland dadka dambe ee iman doona ay taariikhdaas wax badan uga ogaadaan. Caalamku meelaha sidan oo kale ahi qaali ayay ku tahay. Waxa weeyaan sidii ay maalintii lagu dhawaaqay ay ahayd ayay yihiin, daryeel baana loo sameeyaa, taariikh ay yeesho amba si halka laga soo galo. Dal walba taariikhdiisa meel baa laga soo galaa. Marka waxa weeyaan gurigani waa inuu noqdo taa halkii Somaliland geedkii taariikhda ee laga soo gelayay waa inuu gurigani noqdo. In guriga sidan oo kale ahi uu yahay geedka dalka laga soo galo, dee geedkii laga soo gelayay xorriyadda ama halkii laga dhawaaqay ama tallaabadii halkii ugu horreysay tallaabada laga qaaday Somaliland hadday sidan u eg tahay, dee macnihi waxa weeyaan caalamka ama cidda timaadda waxay ugu muuqanaysaa in aan rajo badan aan dee ku dhawaaqistii xorriyadda aynu ku dhawaaqnay inaanay qiimo badan inoogu fadhiyin, maadaama goobtii aynu kaga dhawaaqnay ay sidan u eg tahay. Dee waxa weeyaan waa aad iyo aad waxa weeyaan qodobkaas waa in dee waa in la fahmo oo dawladdu ay u fahanto. Waajibaadka koowaadna iyada ayuu saaran yahay iyo jaangoynta ugu dambaysa, iyo haddii canaan ay yeelato cidda la canaananayaa waa iyadee maanta talada haysa. Wallaahi horta runtii dhowr xarumood ayaan iminka Google ka eego aan soo eegay, sida Kenya oo kale oo ayaan eegay oo gurigii xorriyadda lagaga dhawaaqo Coram Biligas la yidhaahdo, 1912 la dhisay, markii dambena lagaga dhawaaqay xorriyadda engineer uu dhisay ah Spanish 1912. Macnihi waxa weeya sidii uu maalintii uu dhisay uu ahaa dhismuhu ayuu yahay, waana la qurxiyey. Waxaana weeyaan marka iminka taariikhdaas aad gelaysa Kenyana waxaa loo leeyahay dee waa history gate-ka ama albaabka taariikhda laga soo gelayo gurigani weeye baa laleeyahay. Oo waxa weeyaan marka la doonayo Kenya waxa sida ay tahay iyo waxay u eg tahay, guriga laftigiisii ayuunbaa dadka la taagaa. Markaa nasiib darro haddaynu maanta inagu bal isnidhaahno sidoodoo kale yeelo aynu taagno, maxaa u soo baxaya cidda aynu keenno? Yaa Sida ay gurigan u eegyahay unbay Somalilandna u eegta, waana dee nasiib darro.
Halkan baan joogay maalintii shirkadda Najax ee mas-uulkeeda ugu sarreeya halkan uu ka hadlayey, la dhagax dhigay. Goobjoog baan ka waan joogay, maayarkaa joogay, barasaabkii markatigaa joogay baa joogay, wasiiraa joogay, madaxweyne ku-xigeenkaa joogay Somaliland. Marka anigu ma garan karo halka dhismahan maaragtay wax xaggay ka socwada garan maayo. Waxaan u soo jeedinayaa un dowladda iyo shacabka reer Somalilandba, goobtan aynu joogno oo gurigii Somaliland dib loogu soo noqday, ha loo gurmadaan leeyahay, ha loo gurmado, ha la dhiso, ha la isugu tago dowlad iyo shacab iyo qurba joogba. Macantii haddaad tiraa qaababka meelaha halganka ee Geeska Afrika museumka, anigu waxaan ogahay waxaa weeyaan runtii nolosheeda inta badan qurba joog baan ahaa, wadamada baan tegey, ama Afrika ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Waxaan ogahay meelaha noocan oo kale inay yihiin meela runtii aan laba goyn karin baa alaabta taalla, oo aan laba goyn karin dhismaha xitaa aan la goyn karin, oo la dhisay oo la ilaaliyo oo nacamtii maxrab wax walba yaallaan ayaan ogay inay tahay. Runtii waa waxa weeyaan aad baa loo xusaa, aad baa loo ilaaliyaa, bajad gaaray leedahay, shaqaalay leedahay, waa loo soo daawasho tagaa, lacag baa lagu daawadaa. Maanta waxay ahayd halkan in lacag ka soo gashay ahayd degmada Burco naga soo gashay oo lasoo soo daawasho tagay ahayd runtii, oo generationkii wixii ka dambeeyey ee dheerkii inay bartaan oo qurbo joog yimaadaan. Runtii waa yimaadaan oo sidana bay sawirtaana yimaadaan, laakiin waxay ahayd maanta in dhaqaalaha dalku in lacag badan ka soo baxday halkan oo museumka lambar one. Waxaan isleeyahay meel ka lambar one-san Somaliland ma jirto, ama Laasgeel ha noqoto, meesha ha noqoto, halkan bay ahayd, laakiin may noqon, nasiib darro. Maxamedow, waxaan runtii anigu waa run, waa su-aal aad u fiican. Waxaan insha Allah aad arki doontaa haddii Ilahay ka dhigo aynu wadaagi doonaa, wada joogi doonaa inaan horena runtii dee mas-uuliyadda waana laga furtay annaga markii hore oo dul hoos ahaan in wax laga qabanayo oo dhowr jeer, laakiin maanta kala bixina faraha insha Allah intaanu joogno nadaafadeeda iyo dhirjarideeda iyo shaqadeeda annaga u xil saaran. Waa run, waanaanu ka shaqeynaa insha Allah in aanu qurba jooga kaashanno. Waanu jecelnahay reer Togdheer iyo dowladdeena Somaliland ba inaanu kaashanno, waanaanu bilaabaynaa shaqadeeda haddii Ilahay ka dhigo, dhaqsaana u bilaabaynaa insha Allah.
Xaruntani lagaga dhawaaqay Somaliland 18-kii May 1991-kii. Hore waxaa la isugu dayey in lagu sameeyo dhisme dib loogu casriyeynayo xaruntani, hase ahaatee waxay noqotay hal bacaad lagu lisay.
Mahad iska leh. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka, wasiirada, dhammaan madaxda halka joogta isugu timi. Maanta waa maalin weyn. Waxay nasiib u yeesheen intaasoo maamuloo ka horraysay waxaanay qaban inay iyagu qabtaan. Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland may ahan ilaa maanta inuu soo gaadho, laakiin nasiib wanaag xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction haddii aanu nahay waa si fiican baanu dhisi doonnaa.
Maanta in la dhagax dhigo halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland 18-kii May 1991, waxaan isleeyahay waa credit ama wax aanu gaar ugu leenahay dadweynaha reer Somaliland, gobol ahaana aanu gaar u leenahay.
Kaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland oo runtii mudan in la xusuusto. Aan rajaynayna in sidaa uu yahay in lagu dayactiri doono insha Allah, oo noqon doono xusuus cid walba ay soo booqato, jiilalka dambe ay soo booqdaan. Waxaa halkan nala jooga golihii dhexe SNM, waxaa ka jooga halkani Jaamac Shabeel oo raggii maalintaa golaha dhexe tirsanaa SNM ka mid ahaa ayaa maanta halkan nala jooga. Xalay waxaa nasiib u helnay in ninkii calanka saaray, odaygii calanka saaray oo maantana kabtan ah, ayaa isagana nasiib wanaag Ilaahay gaadhsiiyey 5 sano kadib sanad guuradii shanaataad inuu joogo mar labaad xalay intay maalinta 18-kan bay dhammaaneen inuu calan ka taago goobtii laga dhawaaqay. Waxaan kaloo dhagax dhigi doonaa insha Allah ka dibadda taaladii lagu xusanayey, goobtii lagu xusanayey maalintii gooni isutaagga Somaliland laga dhawaaqay Somaliland 1991-kii 18-kii May.
La soco barnaamijkan qaybihiisa kale.